Magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmiya looga daafuray shirweynaha maalgashiga oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maalgashiga oo kaashanaysa Wasaaradda Madaxtooyada Somaliland. Shirweynahaasi waxaa si rasmiya u furay oo ka soo qayb galay Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale shirweynahani waxaa ka soo qayb galay 23 dal oo maalgashadayaala. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Maalgashiga, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo bogaadiyey shirkani.
Shirkan waxaa lagu ahmiyadda lagu saarayaa in kor loogu qaado maalgashiga waddanka. Waxaanu ka kooban yahay saddex qorshe. 2 cishuu soconayaa. Maanta waa furitaan. Waxaa jiraya ina panel discussions la galo oo showcase la sameeyo, la tuso dadka maalgashiga ka hirgalay waddanka. Panel discussionska waxaa raacaya markaa cilmi baadhisyo ay noo soo diyaariyeen jaamacaduhu oo iyagana lagu soo bandhigi doono halkan oo muujinaya fursadaha maalgashi ee waddanka ka jira. Intaa waxaa ku xiga markaa inay investor session la galo. Maalinta labaad kulamaa la yeelan doonaa person to person ama business to business, oo meetingadaasina waa qabsoomi doonaan. Waxaa wasaarad ahaan aanu ku soo bandhigi doonaa mashaariic u diyaara ina la maalgashado oo fursad u siinaya maalgashatada kala duwan ee shirkan ka soo qayb gashay.
Madaxweyne, maanta waxaa farxad noo ah in runtii inaanu fulino hamigaagii iyo siyaasaddii Wadajir iyo Waxqabad ee ku saabsanayd in ummadda reer Somaliland taariikhda markii ugu horreysay ay dhacday in shir noocaasa oo maalgashadayaal faraha leeg iyo dowladayntaa leeg ay ka soo qayb galaan. Hamigaasoo, madaxweyne, ahay siyaasaddaadii aad nagu hogaaminaysay xisbiga Waddani iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee aad nagu hogaaminaysay in ay maanta suurtowdo, Ilaahayba mahaddaale. Waa maalin qiimo badan, waa maalin dalkeennu u dhaqaaqay in uu maalgashatayaasha caalamka ku kulmiyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo udheelkan qiimaha badan leh. Inaynu maanta ku kulannaa waa arrin aad iyo aad runtii xiise iyo dhadhan qiimaha u samaynaysa dal iyo dad ahaanba, liannahu may dhicin taariikhda markii ugu horreysay muddadaa 35-ka sana ah ee Somaliland jirtay. Waa taariikhda markii ugu horreysay, madaxweyne, in ummad intaa leeg iyo maalgashadayaal intaa leegi isugu yimaadaan dalkeenna oo aynu ku marti qaadno oo waddamada ay ka kala yimaadaan.
Kale ajaanibka iyo shirkadaha waaweyn oo indhahooda u qabtaan, aad iyo aad buu u qiimo badan yahay shirkanu. Shirkan dabadii waxaan runtii jecelahay inaan tilmaamo fursadda way badan tahay ama wakhti dheer ayaa Somaliland haysatay fursadda ah inay haysato muftaaxii maalgashiga ama fursadihii maalgashiga. Sidii la tilmaamayey marka hore, Somaliland waa dal qani ah oo ay yaalliin, Ilaahay ku manaystay anwaacda hodannimada dhammaanteed, anwaacda hodannimada ama waddada hodannimada ee dalalku hodanka ku noqdaan, hadday tahay macdanta iyo waxyaalaha kala duwan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay ee macdan iyo saliid iyo wax walba leh, hadday tahay xoogga la tilmaamay inay 70% bulshaduna dhalinyaro yihiin oo dadkii aqoontii iyo xooggiiba lahaa ay yihiin, hadday tahay strategic locationkaynu ku naallo, yacni wixii hodan lagu noqon lahaa waynu haynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagu si rasmiya u daafuray shirkani, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Soo dhoweynaya maalgashiga dunida oo dhan, meeshuu ka imanayaba ha ka yimaado, hadduu dalalka Carbeed aynu walaalnahay ka imanayo, dalalka Afrikaynu walaalaha nahay iyo dhammaan dunidaba, Asia, Yurub, Maraykan, cid kasta waa soo dhoweyneynaa. Muwaadiniinta dadka Soomaaliyeed dhammaantood iyo dhammaan ajaaniibta dunida oo dhan, ciddii maalgashanaysa Somalilandba waxaanu leenahay albaabadu way furan yihiin. Somaliland, sidii guddoomiyuhu sheegayey, waa dal hodana, laakiin weli lagu tilmaamayo inuu dal faqiira yahay.
Aniguna safaradaydii intii ugu badnayd waxaan dhiiri gelinayey maalgashiga. 3 jeer baan tegey Imaaraadka, Kenya waan tegey, Qatar waan tegey, meelii kale iyo cid kastoo inoo timaadaba waxaanu ku dhiiri gelinaynaa in Somaliland ay aada iyo aad ay tahay fursad dahabiya maanta, oo sida loo soo kala horeeyo ay dadkuna uga faa'iidi doonaan haddii aan la yidhaahdo. Somaliland waxay hodan ku tahay xoolaha nool, waxay hodan ku tahay dhulbeereed dihin, waxay hodan ku tahay bad 850 kilomitir ah oo aan laga faa'iidaysan.
Internet awood badan, sugan oo marnaba go'in, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada cban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh, waa sumada soo gasho.